Golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta u fadhiistay kalfadhigoodii 18aad ee tan iyo intii la doortay golaha deegaanka degmada Berbera, waxaana lagu ansixiyey mashaariic lagu horumarin doono 2019-ka. Waxaana sharaxaad ka bixiyey guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud.
Kalfadhigeennu wuxuu ka koobnaanayaa, sida waraaqaaleedi ku qeybiyey, afar qodob. Qodobka ugu horeeya waa ansixintii miisaaniyadda 2019-ka iyo saddex qodob oo kale oo idinku yaalla hoosta. Sanadkan miisaaniyaddeennu waxa ay ku sar jaran tahay oo golaha degaanku, guddi-hoosaadka golaha degaanka ee dhaqaaluhu ay soo diyaariyeen miisaaniyad xaddigeeda lacageed uu ku dhan yahay 69,992,000 oo Somaliland ah. Halkaasi waxay golahan ay taariikhdu weligeedba ku xasuusnaan doontaa, ku xusnaan doontaa golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaynu ugu nimi 26 bilyan baynu ugu nimi. Maantana waxaynu marinaynaa 70 bilyan ayaynu madaxa u saarannahay. Sanadka 2019-ka mashaariic aad iyo aad iyo aad u tiro badan baa loo qaban doonaa horumarinta qeybta diflomadka. 23 mashruuc oo aan xogayuhu sharxi doono, mashruuc walba xabay xabay isu taagi doono, oo ah adeegyadii aasaasiga ah, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay biyo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, iyo haddii ay tahay waddooyin, iyo hadday tahay shaqo abuur. Wax allaaliya wixii laynoo igmaday ee adeegyada aas-aasiga ahaa ee waajibaadkeedu aynu inagu lahayn, mandatekeena shaqana ku jiray, ayaynu insha Allahu tacaala waa durasi doonaa. Waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay oo ay bulshada reer Berbera iyo gobolkan Saaxiil, gaar ahaan degmada Berbere, ay ku faraxsan yihiin siaan ugu faraxsanahay golaha deegaanka degmada Berbera oo runtii.
Xasan Cidin. Gabagabadiina waxaa halkaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera.
Kalfadhigii 18aad ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo aynu ku eegayno, maxay tahay, qodobada guddoomiyuhu sheegay oo ay ugu horeyso ansixinta miisaaniyadda 2019-ka. 2018-ka haddaynu dib ugu noqonno, mudanayaal, waxaa halkan ku ansixiseen 19 mashruuc. Miisaaniyaddeenu waxay noqonaysaa guud ahaan 70 bilyan oo wax yarla. Korarhkii 10 ilaa 11% ayaa ku kordhay. Maadaama miisaaniyaddeenu korodhay odoraskeedu, waxaa khasaba inay kordhaan mashaariicdeeduna, inay kordhaan sidii awalba hore laynooga bartay. Waxaa inoo soo baxay sanadkan 2019-ka ee soo socda inaynu fulino 23 mashruuc, halkay sanadkii hore 19 ka ahayd. Waxaa markaa dheer afar mashruuc oo afar mashruuc baa dheeraada oo u dhexeeya mashaariicda. Insha Allahu tacaala ay isla eegi doontaane halkan inoo yaalla waxaa ugu horeeya wadooyinka, yani sida 1, 2, 3 u kala horeeyan baan u sharaxaynaa, maaha muhiim siday u kala muhiimsan yihiin. Ta ugu horeysa.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Berbera.